War-saxaafadeed ka soo baxay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay in kadib markuu tixgeliyey baahida loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo Golaha Dhaqaalaha Qaranka si loo waafajiyo arrimaha mudnaanta leh ee horumarinta dhaqaalaha dalka, waxa uu soo saaray xeer madaxweyne ee lambarkiisu yahay 61 iyo xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 62. Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo uu guddoomiye ka yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halka ra'iisul wasaaruhuna yahay guddoomiye ku-xigeen oo ka kooban saddex heer ayaa waxaa lagu soo koobay laba heer. 1. Heerka jaangooynta siyaasadda iyo go'aamada dhaqaale ee masiiriga ah oo aan waxba laga bedelin waxaa xubno ka ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda, Guddi-hoosaadka Dhaqaalaha ee Golaha Wasiirada, Guddoomiyaha Bangiga Dhexe iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ee Soomaaliya marka loo baahdo go'aan ka gaarista qodobo saameynaya. 2. Heerka la talinta iyo xoghaynta oo ka kooban 9 xubnood oo la taliyayaal ah iyo xoghaynta oo lagu soo xulay aqoontooda iyo khibradooda ayaa hoos imanaya xafiiska madaxweynaha. Heerka la talinta iyo xoghaynta waxaa agaasime guud ka ah la taliyaha sare ee dhaqaalaha madaxweynaha, kaas oo mas'uul ka ah isku duwidda maamulka heerkan ee golaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xeer madaxweyne lambarka tirsigiisu yahay 61 ku kala diray xubnihii hore ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka ee isugu jiray 5 xubnood oo Soomaali ah iyo 4 xubnood oo aan Soomaali ahayn. Waxa uu madaxweynuhu magacaabay mudanayaasha iyo marwooyinka magacyadooda hoos ku xusan xubnaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka ee heerka la talinta iyo xoghaynta. 1. Xasan Aadan Hoosow, la taliyaha sare ee madaxweynaha ahna agaasimaha guud. 2. Cabdulaahi Cali Cabdi, xubin. Kamaaludiin Axmed Sheekh, xubin. Aadan Xuseen Rooble, xubin. Nimco Maxamuud Sakal, xubin. Muluuka Dheere Sheekh Cabdilqaadir, xubin. Mahad Maxamed Sheekh Xasan, xubin. Maxamed Cismaan Maxamuud, xubin. Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, xubin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay xubnaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka ee uu magacaabay in ay ka shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha dalka iyo sare u qaadidda nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Bile Mirebeere, Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.